Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha wejiga koobaad ee wadada isku xidhaysa Boorama iyo Baki ee gobolka Awdal. Waxaana xadhigga jarkaasi madaxweynaha ku-xigeenka ku helinayay barsaabka gobolka Awdal, maayirka gobolka Awdal iyo maamulka heer degmo ee gobolka Awdal. Haddaba mar ay halkaasi ka hadlayeen waxay iskaga daba mareen ahmiyadda wadadan ay u leedahay magaalada Boorama iyo degmada Baki, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu u joognaa in labadii kilomitir ee ugu horreeyey ee isku xidhaya Boorama iyo Baki oo ay Asarda labadaa kilomitir dhammaystirtay oo weliba laami ah, in maanta madaxweyne ku-xigeenku uu xadhigga inooga jaro. Annaga farxad bay noo tahay in waddadaasi oo ah waddo dhibaato fara badan lagala kulmi jiray, dad badan oo doonayay inay khudaartooda iyo waxa ka soo baxa Baki keenaanna ay dhib badan ku qabeen, in labadii kilomitir ee ugu horreeyey la dhammaystiro oo weliba laami laga dhigo. Inta kalena waxa weeye carratuurkiina wuu socdaa. Waxaan rajaynaynaa wax kastoo bilaabmaaba inuu dhammaanayo maanta. Markaa waxa farxad noo ah oo ummadda aan u sheegaynaa in hawshaasi ay meel fiican marayso.
Waayo waxaan xasuustaa maalin baa roobdaay baan ka imi Baki, halkaasaan isa soo taagay dooxaa dhinaciisa. Labadaa kilomitir waan ku dhici waayey inaan soo maro duhurkii. Markaan halkaa markii maqribi igu dhacay baan ka wareegayoo halkaa waddo kaleoo ka dhacda laytuso xaggaasaan ka soo wareegay. Waxay ka hawl badnayd 34-ka kilomitir hadhay labadaa kilomitir. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Asarda. Wixii ragu kaco rabbina aqbale, waa rumaam, way rumowday arrintii, way noo rumowdo maanta waa soo iyadoo laamadaynu maraynaa. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba afkuun in wax laga sheeg sheega maahee, in gacantana la raaciyaa loo baahan yahay. Amba diaspora ha noqoto, amba dadka deegaanka ha noqoto, ama beeralayda ha noqoto, waxaynu ballan qaadnay 34 ka hadhay inaynu waddo ka dhiganno laamiya. Waanaynu ka dhigi karraayoo tusaale waxa u ah halkii doolaraas waa kaa maanta dee aa arkaysaan. Haddaynu halkaa doolar toban toban ka dhignana, dee inta kale waynoo dhammaystirayaa baan u malaynayaa. Dadaal baa laynooga baahan yahay inaynu isku tashanno.
Waxaynu halkan ugu mahadnaqaynaa hay'adda Asarda, hay'adda horumarinta waddooyinka gobollada Awdal iyo Selel. Waxaan aada ugu faraxsanay maanta inay halkanina caqabadii ahayd Baki iyo Booramana inay shaalayda dhammaan doonto. Maanta furihii halkan maanta aan ka maartay furayno. Waxaan leeyahay haddaba annaguna intaa hadhay xukuumaddu ballan cad bay qaaday oo madaxweynuhu hogaaminayaa in intaa Baki iyo Boorama sidii loo dhammaystiri lahaa. Xukuumaddu ballan cad bay qaaday, inta badan iyadaa 80% qaadanaysa insha Allah. Xukuumaddu wayna ku jirtaa sidaa maalinta dhigto wasiirkii howlaha qaabilsaa jidadka qaabilsaa u soo kormeeray inaad ka dhegaysteen normal aad media ka hadlay sidaa loo amarka u qabaan wasaaradda u qabto gaadiidkii jidadku ayay ku qabtaa inay dhammaystirto insha Allah. Tabartii xukuumadda kolba intay tahayba xukuumadda ballan qaaday inay hawshaa dhammaystirto. Waxaan aad iyo aad baa halkan uga dirayaa, waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah ee reer Awdal ee maanta dhegaysanaya ku hameeya inuu dhaqaalo hayo uu ku raadinayo inuu geliyo waqfi geliyo, waxaan leenahay war waddada Baki iyo Boora maanta inagu dhibaato u badan inagu haysee dadkiina ku dhiban yihiin, halkaa la geliyaan leenahay maanta ha loo soo diyaargaroobo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, Waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.